Iyo Berberaba raalli baan ka nahay inaan wala qaybsanno, oo waa cadhadii iyo is-afgaranwaagii nagu dhacay waan ka noqonnay. Madaxweyne Muuse Biixiyow, walaalkaygiiyow, seedigeeyow, walaalkaygii maaragtay gabadheeda bixiyo ee goobjoogga ka ahaa carooskeediiyow, haybado, waxaasoo dhan Madaxweyne Muuse Biixiyow waa lagugu seexinayaa, waa lagu seexinayaa, waa lagu jiifinayaa. Adiga iyo ummadda iyo dowladda Somaliland waa la jiifinayaa. Sibiritoole miiska markuu ku dhigo Ismaaciil Cudur Geelle inuu mididaasaa kuu mariyo. Anigu oqoon baan u lehay ninka Ismaaciil Cudur Geelle. Markuu kuraa waan ku saamaxay, markuu kuraa waan khaldamay, markuu kuraa madaragtay sooriyaan bixinayaa, waa marka ugu dambaysa uu ku gooracayo. Ninkan madaragtay waa mashkilad, waa shaydaan Ilaahay ummadda u soo diray oo ummadda lagu cadaabayo. Waana nin madaragtay caloosha iyo beerka iyo wadnahaba ka buka iyo maskaxda. Waa nin madaragtay mar haddaad isqabatiin, mar haddaad isqabatiin aba mar haddii aad ka aamin baxdid, waxa weeyaan nin wax ilooba maaha. Waa nin wakhti walba aargoosta. Sababtoo ah mid baan kuu taabsanayaa, Madaxweyne Muuse Biixiyow, ninkan ninkay walaalahaayeen, walaal markaan leeyahay kii aabbihii hooyo dhalay maaha, nacamdeed yaraantoodii ay meel ku soo wala koreen oo lexlexda wala cunaayeen, kimista wala cunaayeen, aqal midaata ay wala joogeen, ya ay ku soo koreen Diridhabe oo iskoolka wala dhiganayeen oo Jabuuti mar iyo laba kala horeeyeen ay soo wala galeen, oy labadooduba maaragtay shaqo madaragtay booliiska Faransiiska iyo waxay doonaan ha noqotay ay wala galeen. Shalayna markii raggii doonaya inay kursiga koraan Jabuuti, Muumin baa doon, Ilaahu naxariistee, Aadan Rooble Cawaale, Ilaahu naxariistee, Axmed Muuse Axmed Idriis, Ilaahu naxariistee, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilaahu naxariistee, Sheekho, Ilaahu naxariistee, Axmed Diini, raggii madaxda ahaa dhammaantood markay isqabanayeen ee uu Ismaa Xasan Guuleed wuxuu meeluu ka maro uu garan waayey. Jenaraal Yaasiin Yaabe yaan ka hadlayaa, abtigay, qofka qorshahaa diyaariyey Jenaraal Yaasiin Yaabe madaragtay hoosta ka gashay Ismaaciil maaha, waa Khadra. Horta Ismaaciilka laguu sheegaayo, Madaxweyne Muuse Biixiyow, dhiigga iyo qabiilka maaragtay Xasan Guuleed dhinac iska dhig. Laba meelood buu ka soo galay, laba meelood yuu ka soo galay. Waa Faransiis gumaysigii oo had iyo jeerba markuu nin meel dhigayo iyo meel uu gumaysto uu doonayo uu xakunto, ka ugu daran, ugu qurunsan, ugu gudaafadsan ee nolosha ka dhacay yuu madaxweyne iyo mas-uul ka dhigtaa, waa Faransiiska. Taabaana keentay waa midoo markaad eegtid Ciise iyo Cafar Jabuuti, kii ugu oqoon darnaa ee ugu hooseeyey caawa uu naga hooseeyahay Xasan Guuleed yuu madaxweyne ka dhigay, oo ta iyo ba aan garanayn oo magaciisa sida uu qoro maarata aan garanayn yuu madaxweyne ka dhigay 22 sanood kow. Kadib shalay toole reerkii aan ka dhashay ee abtaaladay ee Ciise, waa nasiib daro, waa nasiib daro markuu Ciise nin waloo sharaf lahaa, nin waloo magac lahaa ay caawa naga wala hooseeyaan, uu wala laayay, oo ninkii ugu oqoon darnaa, ugu nasab xumaa. Sababto waxa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle noloshiisa xagguu ka yimid waa la wala garanayaa, ha nooga yimaado Diradhabe, laakiin muxuu ku noolaa? Muxuu ku noolaa oo muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin madaragtay ku nool night clubada, baararka xabashida, dhilayga iyo dhilada xabashida yuu ku dhex noolaa, Uu ku soo barbaaray oo halkaas madaragtay khamriga iyo qaadka uu ku noolaa. Yaa wax ka dhigay, yaa madaxa u geliyey inuu madaxweyne noqon karo? Waa Khadra. Mid waanaan ogaanaa, gabadhaas malgaashadda ah ee Isaaqa sheegata waa gabadh maskax leh, waa gabadh waaye aragnimo ah, waana gabadh cilmiga nabad sugidda ka soo qaadatay gumaysiga Faransiiska. Anigu si fiican baan ula socdaa oo anigu iyadu maseeraday ka dhiganaysa iskoolka, ana baadirigan ka dhigan jiray. Marka waan isnaqaanaa iyadii walaaladeed, labadii wiilee socday, Ilaahu naxariistee, Elmis iyo Jaamac, isku iskool baan hayn Charles Foucault. Marka aqoon dheer baan u leeyahay, kama hadlaye, ceeb iyo foolxumana maaragtay igama gayaan, laakiinse waxay yihiin waanaan sheegaa. Waxaanay Soomaali Ciisahan waxaanay qarinayaan abtaaladay ay Soomaalida qarinayso. Horta waa waxa weyn, horta ninku waa kaa ninka lanoo doortay ee raggii kale magacda iyo sharafta lahaa wala khaarijiyey ee dhammaystay ee ay dileen, uu dilay isagoo kaashanaya maaragtay gumaysigii iyo wuxuu yahayba. Horta waa kaas. Anigu indhahaygaan ku arkayay ninkaasoo maaragtay berigii gumaysiga Balaas Minilig, Hotel Minilig iyo hoteelada maaragtay halkaa ku yaalla isagoo dhacdhacaya oo la qaadayo, maaragtay taksi la gelinayo, kaartakaad la geenayo. Kaartakaad buu galaya, aniguna kaarsiis baan galaya berigaas oo carruur baan dhalinyar baan ahaa, laakiin oqoon baan lahaa, waan arkaya. Kiiba marka uu Ciise halkuu ka dhintay arka, mushkiladda u weyne Ciise haysana arka abtaladii in ay kaasoo kale ay madaxweyne ka dhigtaan. Horta waa nasiib daro, waa cadho Ilaahay baa ku habsatay Ciise. Hasababto maaragtay dee abtalay 100,000 nin oo isaga u dhigmin oo ka sharaf oo ka diinaysan oo Ilaahay jecel oo shanta waqti tukata oo nadiifa oo nadiifa, Ciise wuxuu ku daadiyey baddu ku daadiyey, wuuna dilay. Anu soo noqono Muuse Biixiyo, ninkan madaragtay laguu sasabaayo ee lagu leeyahay ka joog. Horta waa ninkaas waxaa lagu leeyahay wuu ku saamaxo, khaladkiisii buu garanaya. Waa ninka madaragtay Yaasiin Yaabe, Ilaahay u naxariistee, uu Yaasiin Yaabe raggii kale mucaaradka aan sheegayay qoorta ka gooyey siduu madaxweyne u noqdo. Anigayga nila hadlaya, waxaa igaga baxday maalintii 1999-kii, waxaa igaga baxday ku dhowaad 1 malyuun oo faranka Jabuutiya. Ha oo anigu walow ii qoslayoon isnaqaanay, laakiinse walaalkii Ilaahay u naxariistay maaragtay Idriis Cumar Geelaan saaxiibeen ya, laakiin haddana waxaan islahaa ninkan baa reer Jabuuti garanayo oo dee na garanaye, ninkan baa na soo qabanayo oo na soo dhisayo oo dalka hagaajinaya. Waa wuxuu noogu sheekeynayay, waa wuxuu noogu sheekeynayay. Waxay kaga baxday aniga 1 malyuun oo safaaradda maaragta Kenya raggeedii hoteelkoogii iyo waxoogii oo dhan iyo giftka aan bixiyey ku dhowaad waxaan ku qiyaasi karaa 1 malyuun. Oo weliba waxaan halkan weliba ka sheegayaa maalintii aan madaragtay aan meel kasta aan ragga safaaradda Kenya anigu baabuurkaygaan ku waday Weeca meeshii vootku ka dhacayay ee Ismaaciil Cudurgeli uu madaxweynaha ku noqonayay, waxaa joogay maalintaa oo igu soo galay ninka xabsiga maanta ku jira, Gaashaanla Sare Cabdilaahi Cabdilaahi, oo arkay oo yiri: "War Cabdalla Dabarkaale, raggana waayo?" Waa safaaraddii Kenya ee Addis Ababa taallay, anaa wada, anaana kharashka uga qaba. Muuse Biixiyo madaxweyne, dhegeyso. Habase noqotee horta Yaasiin Yaab horta waa ninkaas ninka miiska saaray oo raggii mucaaradada ahaa ee madaxda lahaa xabsiga ku guray, badhna maaragtay garaacay. Horta waa kaas. Maxaa ka dambaysay marka? Ballan baa jiray oo Khadra iyo Ismaaciil iyo Yaasiin Yaabe ay wada galeen oo ahayd in shanta sanadood u horeysa markuu madaxweyne noqdo Yaasiin Yaabe uu ka dhigayo, markuu madaxweyne noqdo wuxuu ka dhigaya Yaasiin Yaabe agaasimaha maaragtay nabad sugidda, sida maaragtay isagu ahaa agaasimaha nabad sugidda Iyo chief of cabinet uu ka dhigay oo jananimada uu ka soo ruqsad qaadanaya, halkaa buu fadhiisanayaa. Halka uu Xasan Siciid Kheyre uu fadhiyo yuu fadhiisanaya, oo Xasan Siciid Kheyre ku-xigeenkiisu noqonaya. Waa ballanqaadkii. Okay, madaxweynuu noqday 5 bilood, 6 bilood, aduu sanad bay gaadhay, sanad bay ku dhoweyd ay gaadhay. Aw buu yidhi, ballanqaadku waxay ahayd 3, 4 bilood, 5 bilood kadib